Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku cusub suuqa kala iibsiga. Barcelona oo gacanta ku dhigaysa Bernardo Silva, Juventus oo heshiis la gaartay Felipe Anderson oo Lazio ah, Inter Milan oo helaysa Anthony Martial, Chelsea oo markaan u dhaqaaqday laacibka lagu magacaabo Dovbyk oo kooxda Girona ah, City oo heshiis shakhsiya la gaartay Lucas Paqueta, Ansu Fati oo dib ugu noqonaya Barca, Salah oo iskaga dhaqaaqaya Premier League iyo Anfield, iyo Paris Saint-Germain oo weli daba taagan Gavi oo Barca ah. Haddii aan muuqaalka heshan la garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga, update-yo waaweyn ayaa haatan taagan. Warbixino update-yo waaweyn ayaa jira. Kooxaha qaarkood saxiixyo ayay sameynayaan oo hadda ayay sii horumarsanayaan ciyaaryahanadii ayay la sii heshiinayaanba. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa markan gacanta ku dhigaysa Anthony Martial oo waxba aan ka ahaynba qalcadda Old Trafford, kursiga keedkana lagu iloobay. Laacibka Faransiiska ah Manchester United-na waayo qurux badan kusoo qaatay xilliyadii David Moyes iyo Van Gaal ayaa markan u muuqda mid kursiga keedka lagu iloobaba ama xashiishka meesha qashinka lagu rido sidaasoo kaleeto loogu tuuray. Laacibkan ayaa noqday laacib iska qabow, iska barafo waaye. Marka United-ka lambar 9aad markan Højlund ayay ka haysataa, ninkanna dhanka Inter Milan ayaa markan laleeyahay wuu u dhaqaaqayayo. Majaladaha kasoo baxa Talyaaniga waxay sheegayaan in Anthony Martial uu dhanka Inter Milan marayo. Marka ninkii ku dhibanay Old Trafford markan dhinaca iyo Italy ayuu u dhaqaaqayaa. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markan gacanta ku dhigaysa Bernardo Silva oo raba inuu xilli ciyaareedka soo socda iskaga dhaqaaqo qalcadda Etihad Stadium. Laacibkan Boortaqiiska ah ayaa daneynaya inuu isbedel cusub galo, challenge cusubna oo qayb ka qaato, isagoo uu laleeyahay maaliyadda Barcelona ee Cataloniyaanka ah ayuu difaacayaa. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa haatan diyaar u ah inuu iskaga dhaqaaqo Etihad Stadium, xilli haatan warar ka soo baxaya Spain ay sheegayaan ninkan haatanba inuu diyaar u yahay inuu heshiis la sii gaaro kooxda Barcelona. Arrintaana waxaaba daaha ka qaaday oo fashilay Joao Felix oo ay ninkan yihiin saaxiibo iskugu dhow marka la jooga Portugal xulka. Marka Joao Felix oo hadlayay wuxuu yiri: "Waxaan rajo weyn ka qabaa, weliba rajo aad iyo aad ah, in Bernardo Silva xilli ciyaareedka dambe uu imaanayo Camp Nou, heshiisna ula gaarayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona." Marka sheekada ninkaana wuu fashilay, isaguna awalkii horeta Barca way dooneysay, haatana diyaar ayuu u yahay dhinaca inuu dhaqaaqa. Marka lugta bidix ee cajiibka ah ee Bernardo Silva marka dhinaca Camp Nou ayay iska xaadirinaysaaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa heshiis la gaartay laacibka lagu magacaabo Felipe Anderson oo Lazio ah. Wiilkii hore ee West Ham United ayaa Italy waqti ku qaadanaya, qalcadda Olimpico ayuuna haatan ku sugan yahay, laakiinse Turin ayuu u wareegayaa ninka lagu magacaabo Felipe Anderson, kaasoo haatan heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Juventus. Laacibkan ayaa ah laacib aad ugu muhiimsan Lazio marka loo eego xidigaha kale ee jooga. Marka kooxda kubadda cagta Lazio haatan qirqir ayay ninka kala taagan yihiin. Marka sheekadiisu isku soo dhamaanaysayo, dhanka iyo Juventus ayuu u wareegayaa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa markaan iska soo afjaraysa sheekada Lucas Paqueta, iyagoo markaan heshiis shakhsiya la gaaray laacibka lagu magacaabo Lucas Paqueta oo weerarka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Laacibkan ayaa laacib qadka dhexe iyo weerarkaba ciyaaraya. Marka City ninkan ayay markaan gacanta kusoo dhigayaan. Lucas Paqueta haatan heshiiskiisa hordhaca ahaa ee shakhsiga wuu dhacay. Marka nimanku waxay sugayaan oo keliya in 85 milyan ilaa 89 milyan dalab ay ka gudbiyaan laacibkan, siday ugu qanciyaan kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayna ninkan uga sabarsiiyaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Etihad ka dhisan nimanka City ninkan marka way ku rajo weyihiin. Pep Guardiolana wiilkan si aad ayuu u amaanaa, asiga iyo Bruno Guimaraes ninka la yiraahdo ee Newcastle jooga, labada ayuu rabaa inuu isku darsado. Haatan mid gacanta ayuu ku hayaa, waa ninka la yiraahdo Lucas Paqueta, kan kaleetana wadada ayuu kusoo jiraa, sida hadallada Pep Guardiola laga dhadhansanayaba. Marka City labadaa ninba markaan way u qola yihiinoo qolka ayay ugu jiraan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo lambar 9aad baadi goobaysa markaan waxay u dhaqaaqeen weeraryahanka xulka Ukraine iyo kooxda kubadda cagta ee Girona, ninka lagu magacaabo Dovbyk oo xilli ciyaareedka 17 gool dhaliyay. Ninkan ayay Chelsea rabaan inay soo qaataan. 27 jirkan ayaa wacdaro ka dhigaya horyaalka Spain, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Girona oo xilli ciyaareedkan kacsanba. Marka Girona xidiga badan ayaa laga doonayayo, Michael Gutierrez oo Manchester iyo Arsenal ay doonayaan, ha ka reebin wiilka Yakuto miyaa la yiraahdo oo City ay iska leedahay, laakiinse Real Madrid dhinaca laga rabo.
Waa kana Dovbikna, waa kanayo Chelsea ayaaba doonaysa. Marka kooxaha yaryar dhibaatadaysata waxayba taaba xidigihii ma cesho karaan, lacag ayaa ka wadaysa, iyaguna dakhliga waa iskaga baahan yihiin maadaama xoogaa iska yihiinba. Marka Dovbikna dhinaca iyo Premier League kooxda ka dhisan Chelsea ayaa markaan u wacanayso leh halkan Stamford Bridge imawniyo. Dhinaca kaleeto markaan waxaan eegaynaa warbixinada kasoo baxaya Sacuudi Pro League kooxaha ka dhisan ay ku doonayaan Maxamed Saalax. Saalax dhawaanihii ugu dambeeyaba lacago waaliya oo 80 ilaa 90 milyan ama ilaa 100 milyan inuu mushaar ahaan u qaadanayo ayaa loo soo bandhigayay, laakiinse laacibkan weli rabitaan rasmi ah oo taagan yahay ilaaba ilaa waa baxaya weli ma muujin, laakiinse waa la dareemi karaa 100 milyan oo mushaar ah inay cidna diideyninba. Kooxaha reer Al Sacuud ayaa markaa raba Saalax inay mar labaad dalabyo usoo gudbiyaan, iyagoo haatan diyaar laaba 89 milyan inay ninka mushaar ahaan loo siiyo oo la yiraahdo Anfield kasoo dhaqaaqba. Ninkan ayaa haatan diyaar u hayaa laleeyahaba xilli ciyaareedka markuu dhammaado Liverpool tartamada uu kala qayb galayay soo afjarmaan inuu dhanka iyo Sacuudiga u dhaqaaqo, wararka soo baxay si ay sheegayaan waay. Marka ninkan Maxamed Saalax waa ninka hogaamiya kooxda kubadda cagta Liverpool, waa ninka xilli ciyaareedkan goolal badan u dhaliyay Liverpool. Tartan adag ayay kula jirtaa kooxaha City iyo Arsenal oo horyaalka Europa League waxay joogaan quarter finalka. Marka nimanku tartamo adag ayay ku jiraan. Maxamed Saalaxna xilligan wuxuu leeyahay anigu markaan dhamaystay shaqadeyda iyo howsha aan ka qabanay Anfield, laga yaabe inaa baalka Sacuudiga eegaba. Marka ninkaana si dadban ayuu u sheegayaa inuu ka dhaqaaqayo dhanka iyo Anfieldba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Barcelona wiilka u ciyaaraa Gavi markaan waxaa usoo kaba gashatay Paris Saint-Germain oo ayaantii ugu dambeysaba ninkaa baadi goobeysay. Majalada kasoo baxda Faransiiska ee lagu magacaabo L'Equipe ayaa daawacaysa Paris Saint-Germain inay dalab diyaarinayaan kaas oo ka dhana laacibka lagu magacaabo Gavi oo 19 jir ah. Ninkan da'da yar ayay rabaan kooxda Paris Saint-Germain inay kasoo qaadaan qalcadda Camp Nou. Marka Paris Saint-Germain Barcelona waaba lagu kadeedaba Gavi marka doontaan, mar ay dhahaan Yamal rabnaa, mar ay dhahaan Pedri waa rabnaa. Awalka horeeta dhibaatada dhanba furaha hal mar lagu baraaweeyaba. Neymar aan rabnaa lalahay Barcelona 200 iyo ay sheegeen lacagta afka laga geliyey. Paris Saint-Germain waxay dhaheen nimankan ba ha lagu socdoba, nin walba ha laga doono lacagta sheegaan hala siiyo. Marka nimanku ninka ayaa laga doonayaa. Isla umuuraha Barcelona waxaa qayb ka Ansu Fati ayaa markaan gebi ahaanba wax heshiis kordhina loogu samey doonin kooxda kubadda cagta Brighton of Albion. Iyagana waxay dhaheen heshiis weli uma kordhinayno, mana rabno ninka inaan la seexano. Marka Barcelona ayuu dib ugu noqonayaa. Kooxaha Isbaanishka ka dhisan sida Valencia iyo kooxda kubadda cagta Sevilla ayaa xiiseynayaan, walow xataa Wolves ay ninkan ku jirto baadagoobkiisa ay rabaan inay soo qaataan. Marka Ansu Fatina Brighton way ugu dhamaatay, laakiin qalcadda Mestalla ama garoonka Sevilla ama Wolves inuu ku biiro ayaa laga yaabaa. Haddii aan muuqaalka heshan oo like gare, kanalkana subscribe noo saar.